Asalaamu calaykum guurita dhegeystayaal sharaftale meel kasta rogda meelin warbaahinta qarankooda King Ali Abdanaan idin warkasi la dareersi qodobadiisan guuridaasi mas dhegeystayaashan wali kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qeybgalay munaasabad wasiirka kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha banaanka ee Soomaaliya. Munaasabad bileeran oo laga qobaday xarunta wasaaradda arrimaha banaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya weliba ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Soonilka gushal wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha banaanka iskaaladowka caalamiga Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Munaasabadaasi oo ku qeyb galeen mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku tirsan. 27-dii bililaamood iyo ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uuse magacaabaya Cabdisalaan Cali Cabdi Cali Dhaay intiisa nagada wasiirka ee wasaaradda arrimaha banaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii wasaaraddaasi Ambassador Axmed Macalin Fiqi la magacaabay wasaaradda gaashaandhigga intiisa hogaamiya. Cabdisalaan Cali Dhaay weliba ushordhaan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, walina sidoo kale hanagaday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedandhiska dalka. Munaasabada wasiirka kala wareegaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kudawaya meelasay weliba uusa sheegay intii walweyn laku rajeeya intii uusa dadaaladii wasaaradda mas-uuliyiintii ku horeeytay qobadan uu sameelasay kusii wada dardargeliya. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland weliba la sheegay intii dilan 10 xubnood oo ku tirsan khawaarijta Daacish. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo weliba ku horseedan weerar owrad dhaqarqabayaal khawaarijta Daacish ka tirsan iyo ka qaadan fariisinka ciidamada buuraleyda Almiskaad, gaar ahaan deegaanka Lankasow Dhasaansare. Meydadka ilaa 10 dhagar qaba oo Al-Shabaab Daacish kumada yablaha ka bandhig meelasay, walina saraakiil ciidamada warbaahinta kala duwan intii Sabuuti fashil aan dhagartay kooxdaasi meelasay ciidamada iyo kala fadaa intii walyaalo ka deersiyaan. Muddooyinkan waliba dareere howlgalkii laaca ee ka dhanka ee Daacish oo ciidamada maamulka Puntland iyo kuwadan buuraleyda Almiskaad iyo u guuli la taaban karan laku deeriya, islamarkaasina deegaano fara badan laku saari kooxdaasi. Wasiirka wasaaradda batroolka macdanta ee Soomaaliya weliba sheegay intii dhowaan la bilaabo doono qodobka shidaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed oo ku qayb galay madasha kheyraadka dabiiciga ee Istanbul iyo ku dareerta meelasi iyo sheegay intii dhowaan Soomaaliya khasaara doonta shidaal, islamarkaasina la qodo doono. Wasiirkii weliba hoose intii dadaale saameynta shidaalka dardargelinta USA abrinka kaki intii Soomaaliya iskilata iskaaladow dhow dowladda Turkiga saaxiibadii in caalamada hanasi oo iyo kula shaqeeyaan sidii walsoo saarka kheyraadka dabiiciga ee korlanka qaadan lahaa iyo islamarkaasina kobac dhaqaalan dhaalda lahay. Shirka arrimo kheyraadka dabiiciga ee lankudawahi sidii kaasi ku dhe magaalada Istanbul ee Turkiga sanadkan iyo ahal ku dheganayay doorka isbedelka tamarta macdanta iyo hoojinta iskaaladowka caalamka, kaasi oo ka eedan macdanta iyo oo la kasalayo baahida dunida ee tamarta nadiifka iyo macdanta waarta. Shirkaya weliba sidoo kale doodo ku qeyb galay wasiirada macdanta dalalka Nigeria, Libya, Hungary, Azerbaijan, Saudi Arabia iyo wadamo kale aanasi ku qeyb qaadado, islamarkaasina wasiirka tamarta iyo kheyraadka dalkaasi Turkiga Alparslan Bayraktar uu sameelasay ka daadaheyay. Kadambeyn wasiirka tamarta Turkiga Bayraktar ayaa dhinacii adkay intii Turkiga uusa marwalba garab taagin Soomaaliya, islamarkaasina sidii iyo kheyraad faa'iidaysan lahaytina galan ku sii doonaan. Ugu dambeyntiina diyaaradaha duuliyahan lahayn ee Turkiga la ka aragay hawada dalka Suuriya. Israa'iil ayaa weliba ayaan muuqata intii duulaan dhabe ka qaadi Suuriya duqeymo xoglen ka jeysatay diyaarado bartilmaameedyo xarumo military dowladda Suuriya kaleta caasimada Dimashq iyo sidoo kale magaalada Xama. Walina sheegay intii diyaarado Israa'iil iyo dul haabayeen qasiga madaxweynaha Maxamed Axmed Sharaaca. Warbaahinta Suuriya waliba ku warantay intii diyaaradaha Turkiga laka aragay hawada magaalada Xama, yaana si ooskade intii oo tabaneeya diyaarado Israa'iil oo hawada Xama iyo hagalan meelasi la sheega intii ku horseedaan. Israa'iil iyo maalmooyinka dambeeye iyo wadi duqeymo iyo kabar tilmaamay sidaas saldhigyo muhiima ee dowladda Suuriya kaleta, kaanasi sidoo kale.
Ka jaraan aano kayaala caasimada wadanka Suuriya Dimashaq. Gulutooda dhegeystayaal sharaftale, warkasan kula darata warbaahinta qaranka la dareysa galabtagna.